Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka telefishinka caalamiga Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii oo kooban. 883 arday ayaa maanta waxay ka qalin jabiyeen Jaamacadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay iyo mas-uuliin kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay shirka madaxda Afrika iyo dowladda dalka Jabaan, waxaanu ka hadlay fursadaha maalgashi ee dowladda Soomaaliya ka jira. Musharaxa ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Waddani waxa uu sheegay in taladii waddanka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku ballaaratay, loona baahan yahay sida ugu dhaqso badan inuu wax ka qabto. Dowladda Kenyana waxay ku guuldaraysatay inay dacwad horgeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunuqabateyn zaa'ida la saarayo ururka Al-Shabaab. Dhinaca wararka dalka Itoobiyana, magaalada Jigjiga waxaa ka furmay shirweynihii 90aad ee dhinaca waxbarashada ee dowladda deegaanka. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaar garooba isagoo fidsan.